Waa idin salaan asxaabi mar kale oo Somali Royal Family soo ujeedaan. Waa anigu Anas Cabdiye iyo Saamiye Axmed. Saamiye Axmed gabadhaan la yirahda meeshaan ujeedaan oo madax madow.
Madax lax.
Madax lax ma tahay? No, madax lax ma tahay, madax kuwiina tahay. No.
Kuweynta madax kuweyn maaha, idhaaf horto. Madax kuweyn maaha, madaxa ku saaran yihiin kuweyn.
Okay, adiga horta wixii maysi, laakiin madax kuwiina tahay. Okay, madax lax ma tahay. Anas madax maa si ahaato asxaabay, maantay waxaan ila wadaagaynaa qiso kale oo aniga iyo Saamiyo nolosheena ku saabsan, oona ka mid ah xilliyada noogu farxadda badnayd, soo maa?
Xiliyadan soo maray xilligeeda ugu farxadda badan.
Ha, xilliyada soo mara aniga iyo Saamiyo xilliyada ugu farxadda badnayd baa idinla wadaagaynaa, wax kalena ma ahayn. Horta mar koowaad haddii boolo soo dhawow, welcome back. Allah, marka la ciyaaraya WWE da, WWE madaawjiisa musaaracada, Randy K Orton. Waa
Waxaas waa beenaa loo arig yaa.
Ay, soo dhawow.
Waa dhow asxaabay, ma ii fiican tihiin? See tihiin? Caafimaadkiina? Dalabkiina lagu socdaa, idinkaa dhahdeen sheeko, sheekadaa jecelnahay, sheekadaa rabnaa, waa laydin sheekeynaya.
Waa idinla wadaagaynaa, waa idin sheekeynaynaa. Saa ujeedaan atoorahan iyo atrishadan sheekooyin badan ahayaan maho atrishamtid.
Adaa toorahena tirsho waaye.
Okay, waxay ahayd aniga hadda ka hor waxaan joogay Uganda. Uganda waqti badan baa ku qaatay, caasimadeeda Kampala. Xilli badan baa joogay. Xilliga badan aan joogayna qayb ka mid a waxaan ku joogay adiga iskariyo, qaybtii labaadna xoogaa adiga raja igu jirtay. Qaybta koowaad oo adiga ma aragtay iska qiyaasta iyo riyada iska ahayd haddaa kasoo gudbo, qaybta rajada u imaado, markii dambe waxaa niyadeyda iyo anigoo dhan markii dambe aa aaminay inay dhici doonto aniga iyo Saamiye mar kale inaan kulmi doono nolosheena. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa ku joogay meesha Uganda la yiraahdo farxad. Adigoo isku ogtahay qurban cas hadii la joogo waxaa lagu joogaa walwal iyo goormee baxaysaa. Mar haddii adiga Soomaaliya madax laga soo baxano, qofka uu buufis iyo waxaasii galana waa bas, way kasii daran tahay. Anigana waxaa iga sii maqnaa qofta la yiraahdo Sabiya iyo hooyadeed. Marka maalintii aan ogaaday inaan soo bixi doono mustaqbalkayga dambe oo aan Saamiyo la midoobi doono iyo Sabiiha, waxaa maskaxdayda soo gashay farxad saa'id u badan. Marka ugu dambeyn adiga waxaan suga waqti badan bay igu qaadatay. Waxaan keykey cuno, waxaan ku iraaday Habeenkii dhafro, kala ilaab habeenkii u dhafro, Saamina halkan joogto, waxaa isku xanaaqdo oo intaan waxaan ku iraahdo kubad iyo waxaas iyo aado, anigana block la isaaro oo telefoon kasta la iga blocko.
Chapati keke.
Heer xitaa waxay gaartay marka aan qalad galo oo intaan raaligarin waayo asxaabtii telefonkooda marka aan kala hadlo, ayaga xitaa block la saaro. Meesha aan deganaa, xaafadda aan deganaa, goobta aan deganaa, dadka ku nool oo dhan teleefanadooda kulli block wada saartay.
Mr Block looga
Mana taqaan aniga intaas kaliya kala soo hadlay. Marka saas ay tahay haddana waxaa ku khasbanaan jiray in wax kastaan caadi ka dhigo, sababtoo ah annaga isku luqluqyo badan nahay. Dadkaana waxaan ku idhaha lala shaqeeya dumarka aad ay dhib badan yihiin. Qolaa wax soo sheegta anigoo aan waxba samayn mararka qaar oo laakiin laga yaabo inaa saas meel u fiiriyo, waxaa lagu yidhahdaa tugyo maanta maxaa samaysay? Markaasa gargariir.
Yaa u sheegay? Yaa u sheegay?
Waxaa ma sameyn shakriya maanta maxaa samaysay? Message le waaye ama la joogo, waxaa ma sameyn, waxaa ma sameyn. Maanta xaggaasaa fiiriya, waa fiirisa. Marka block igu xigtay. Ugu dambeyn adiga maalintii ugu dambeysay oo aan passport ka helay horta waxay ahayd maalmaha ka mid a maalmaha ugu farxadda badneyd. Saamiina sidoo kale ayadana aad u faraxsaneyd, anigana aada u farxay. Way ii sheegtay, waxay u tiraahday bes wey, wax kastoo soo gabagaboobeen, maanta ugu dambeyn waa kaasaa baasaboorkaaga kusoo baxay, waa inaa raadsatid. Okay, waa soo baxay, waa raadsaday baasaboorka. Markaa soo qabsaday, asxaab iyo dhalinyarada lahaa intaas ayagana way igu xirnaayeen, way ii ducayn jireen, waxay dhihi jireen iyo hortaada Ilaahay khayr ha ka dhigo, insha Allah waxaan way soo dhammaanayaan, adiga iyo xaaskaaga Ilaahay idin madowsiiyo. Kadib baasaboorkayga soo
Ilaahay idin madoobaysiiyo.
Saas ma dhexe.
Maxaan ku ogaa? Hadaa madoobaada ilaahay ku hooseysa.
Ilaahay ha idin midow siiyo, midowga Yurub.
Madow.
Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay. Adiga xaaskaaga Ilaahay kulay hal laha idinka dhigo, far iyo faraanti ma far iyo faraanti way kala baxaan. Adiga maxaan dhihi karnaa an kala dhamaan martina ugu agd qoodi martaa walaa.
Mero.
Ayaa sida kugu dhowrtaa raba xaajiyo.
Adigo anis saasaa noqonaysaa. Khulaafa yeelanaysaa.
No, fashta anaa ku caawinayo marka koowaad. Ani sabi qofka marka koowaad caafimaad u baahnayo iyada waa.
Waay.
Si ahaato sababta mataqaanaa?
Sababta ina caawimaad u baahan lahaa.
15 ciyaal aan rabaa inaan dhalano.
Anigana ma dhalaaya, yaa dhalaaya marka?
Daas way caawin u ba ayaga way caawin.
Yes. Anigana intaas kobeeyo ah waxaan ku idhaha markaas ka suuq bilaabo, sababta ma barbarsan kartid maaho telefoon ma taqaana si loo isticmaalo.
Qof kale ka sheekeynaysa, aniga wad sheekada.
Telefoon ma taqaana si loo isticmaalo 70 markaa jirtid.
70 jir ma ku aqaan, adiga ku aqoon hadaa.
Kuwa yar laakiin tiro badanaa qoraysaa oo rufiyaaniina ani soo rufiyaan. Si ahaataba markii aan baasaboorka helay, asxaabta kulle way la farxeen. Waxay u yidhahdeen, "Saaxiibow, maanta ugu dambeyn waa ku kaasaa arrintaadii ku nabad gashay." Wallahi si fiicanaa la iisoo dhaweeyey. Waxaan ku yidhahdaa akhyaarta isku geeda barideen, asxaab badan oo Kampala ku yidhahda, dhalinyaro badan oo asxaabtay ah, weliba ilaa adiga saddex ilaa afar qof oo ii dhaweed markaas oo aniga saaxiibada igu dhawaa aan dhihi karo markaasay ahaayeen dhalinyaro badan oo aad iskugu xirnay. Marka soo gabagabeeyeen ugu dambeyn adiga habeenkii baa kasoo baxayay Muxuu airportka magaciisa Kampala waa ilaawin, Entebbe miyaa mise Entebbe?
Kampala.
Kolley adiga airportka Uganda Kampala markaa kasoo baxayay.
Kilimanjaro.
Kalanja Kalanja ka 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 saas buure. Marka ilaa intaa kusoo haro soo laalaaday maaha idin ma yeelinaysid. Marka si ahaataba asxaabtii way soo dhaweeyeen, airportka i keeneen. Airportka markay i keeneen aniga aada u faraxsanaa. Mideeda kale airportkaas Entebbe maalin kasta qofaa geen jira. Markaas waxaa dhihi jira, "Niyo meesha goor waa ka baxaysaa?" Maalin kasta, habeen kasta qofaa geen jira. Dhalinyarada qaar waxaa jirta tagsiilayaal, ma ogtahay? Bes habeen kasta wuxuu ku leeyahay, "Ansoo kaale i raac." Bes waa raacaysa aniga kuwa kale asxaab, anigana asxaab dhafar baan nahay, waxna u shaqaystaan. Ah, iska raacayna airportka markaa tagno habeen kasta marka xaggaan istaagaysa. Markaasaa buufiska marka muxuu sameynaya?
Soo weyn.
Update waaye.
Ethiopia markaa jooga arki jiray markaas.
Farshinka ugu dambeeya markaas ku fuulayo is update gareynaya. Bes waxaa soo laabanaysa adoo ku hayo, goormaa baxaya, goormaa baxaya? Aniga asxaabta way soo dhaweysay, airportkii way i keeneen, waa ismac salaameynay. Aniga halkaasa wuu waa kasoo baxay. Diyaaradda markaa fadhiistay, horta qoftii diyaaradda igu adkaysay si xun waxay imarisay tii ugu dheereeyay qoftii airportka markii lasoo gudbaayo.
Waxbay tiri waa lagaa rabaa, soo ma heli?
Ah. Anoo tigid soo goostay oo tigidka ka bixiyay adiga lacag fara badan baa haddana waxay igu tiraahday markii aan baart markaa dukumentigayga u dhiibay, waxay igu tiraahday,
Waa inaa waxaas kugu soo dhuftaa.
"Warqadda aad ku joogto waddankan oo qaxootiga waa inaad soo kasashid inaad qaxooti ahayn hadda kadib waddankaada qaxooti ka diiwaan Markaasaan ku yidhi, "Adiga jini miyaa qabtaa?
Aad ka baxaysid.
Si kusoo diiwaan geliya, waa kana warqadaada iga qaado." Automatically hadhow ayadaa noqonaysa haddaa waddanka ka baxay. Markaas maya, maya, maya.
Ilaa wa ilaa.
Ha.
Ku xumayn dee, waa taqaanaa ciddaas.
Markaasaa yaabay, diyaaradda waxaa ka dhiman 20 daqiiqo ka yar. 20 daqiiqo maxay tahay? 10 daqiiqo ka yar.
Ala waa baaqan rabe.
Ilaaha ku dhaartay. Markaasay waxay igu tiraahday, "Maya, maya, ma baxaysid. Warqadan ilaaba ilaa waa inaad ku celisid prime minister, ha, xafiiska ra-iisul wasaaraha waa inaad ku celisid."
Waa inaad soo kasashaa. Goormuu furay? 5 saac inaa soo bixisay?
Waa 5 saac habeenimo. Markaasaan ku yidhi, "Xafiiska ra'iisul wasaaraha intee ka leedahay? Diyaaradda ii taagan, dadku iga baaqanaya." Wax ii gala ma laha aniga, dhaaf qof ku xiga ee fiirine. Markaasaa waxaa ku irahdaa, "Niyahay, nigadaa ciyaarta, warqadan aniga ma celin kari, diyaaraddan way iga tegaysaa, xaggaana fadhidaa ee waan ku baryaa, waxaan ii samey ifasax." Anigoo waxaan ku iraahday tii ugu dambeysay taagan oo ayadana tiraahday, "Maya, maya, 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 maya," oo xaggaas kale iska taagan oo iska istaagan.
Dhigidee.
Markaas dhallinyaradina kasoo tagay, gudahana aan gelin, la ii fasaxin. Aa qof Ugandhes ay imaateenoo markaasi ayadana magaala wadanka gudihiisa u socotay oo waxay rabtay Uganda intay ka baxdo, adiga Kampala intay ka baxdo magaalo kamid a inay Tagto ha.
Tagto.
Marka ayada dukumentiga iska soo ilowday. Aniga markaas caadi aba ahaayo, xoogaa ooyintu iga soo dhaway, laakiin ayada saasaas i oysa.
Qoftii.
Way ka diidahaa.
Kitaabka.
Marka tac ii kaxeeya tiri. Marka dambe security ugu wacday.
Wallah hooyo.
Qof xun bay ahayd qofta meesha fadhiday.
Qof xun ay ahayd.
Ilaahay amarkiis aniga duco waaridaa iska qabay anoo, laakiin meeshii ugu dambeysay iga taagan tahay oo israaday waa baaqatay 5ta daqiiqo ugu dambeysay. Oo waa ku noqday, waxaan ku iraahday, "Waxaa suurtagal maa, prime minister xafiiskiisa saacadaan ma furna, warqadaan ma kasali karo." Bes nay bay igu tiraahday, bax bay igu tiri, laabo. Marka lambar one, lambar two imaaqaan waxay ahayd lambar kale ku xiga waa nin fadhiyey. Ninkii baa ninkii laynkiisaa galay. Markaasaa waxaan ku iraahday, "Niyahow, gabadhaas waxay igu leedahay sidaas, waxay leedahay warqadaada ilaaba ilaa soo kasa Prime ministerkiisa xafiiskiisa ku laabo, gee dadka qaxooti inaa ka ahayd waddanka Uganda."
Meesha geli.
Markaas waxaan ku iraahday, "Dukumentigay kalena waa kana, aniga waddankaana u socdaa, waxba kama khaldana, baasaboorka waa kana, magacayga waa kana, wax oo dhan isku fiiri, wax ii khaldan ma lahan, waddanka intaas sanaa joogo, warqadaanana ku joogay wakaasaa." Markaas saas intuu u fiirfiiriyey wajiijeg sii gudaha gala. Alxamdulilah, tii anaa soo fiirin ka Allah guurigaa ku iri wadnaha i badboodisay. Adiga meeshaa soo galay, waa socday, wuu diyaaradda markaa dhex fadhiistay. Waxaan ku iraaday sujuud shukri iyo alaab baa isku daray, mahadnaq Ilaahay mahadnaqay iyo adiga soo baxay.
Si diyaaradda dur saarnaadaba, diyaaraddan intii Afrika kasoo raacay lahayd, alaabtan aad u weyneed, aad special u ahay, Yurub ay socotay, ma ogtahay? Waxaan ku iraaday saddex kursi iyo saddex kursi, saddex saan ah iyo saddex saan ah waaye. Marka waxaan adiga 200, 300 ku dhawaad dadaa saaran. Markaasay cabaa markaa socono buuro iyo waxaas meel adiga Afrika macdana ka buuxda, ogtahay, saana iska siisaa. Markaas anaa bis wey maan diyaaradda waxa usoo raacay tii kugu dambeysay waaye.
Waa dhima rabtaa.
Ah, saabiyahan hadda kahor waxay igu tirahday badda Scandinavianka waxaa saarnayn baa tirahday 8 saacadood. Waana run, ugu dhawaad adiga ilaa 6 ilaa 7 saacadood ku dhawaad bad korkeeda saarnaanaysaa, dul maraysaa diyaaradda. Markaasaa hadhow waxay usoo dhacday hadalkii ay Saamiya ugu lahayd badda intaasaa dul soconne, aniga naxdin.
Baddaanaad u socotaa istiri.
Ah, waa soo tegay.
Libaaxaana casho u taha.
Iskaan waxaa imaaday meesha la yiraahdo Amsterdam.
Holland. Amsterdam.
Ah, caasimadda Holland. Kadib saacaddaa fiiriyay, waa 7 saac habeenimo, laakiin Waa maalin cad, qoraxda halkaas taagantahay.
Maalin camal.
Marka saasaa saacadda inta u fiiriya, waxaan kuri taleefanka xunka Afrikaanka iyo saacaddii Afrika weli ku xiran ee maqrib weli lama gaarin. Teleefonkii saacaddii adiga Amsterdam aan kasoo tegay, dhac airportka kasoo tegay, airportka Sweden. Kadib boorsadii iga luntay. Boorsadeedii gaarkooga ayaga waxay kusoo diraan diyaarad kale laakiin isku waqti soo baxaya. Laakiin marka keligeyna diyaarada soo raacay. Marka boorsadii iga luntay, anoo boorsadii iskala raadinay. Marka maxaa aaminsanahay airportada Soomaaliya oo kale. Soomaaliya hadda markaa ka degtay airportkeeda, markaa gelaysidna waa lagu baaraya, markaa soo baxaysidna waa lagu baaraya.
Hor iyo gadaal waa lagu fadhiyaa.
Saas u malaynaya. Marka kan anoo wax iska barbaaranaya oo boorsadii baaranaya albaab ka soo baxay, aa waxa arkayba qoftaan i hortaagan. Kahor horta intaan arkin, waxaa hadiyad aa soo qaaday ay ga luntay. Kadib mid kale aa isla airport gudihiisa ka gaday.
Dadka hore runtii maxay ahayd? Wallaahi bilaahi maanta ka hor ma maqlin.
Taydii kale aa iska soo qaatay, adhow ku sheega si kas ku siiyey. Taydii kale aa iska soo qaatay anoo soo wata keligeed, laakiin boorsada iga maqanta airport ka soo dhex baxay. Marka waa ka baxaysa airportkas ma lahayn, saasta u baxay waxaa arkay Saamiyo saa ii hortaagan oo wiil tagsiila ah, dhalinyaro tagsiilayaal la socda. Saa aniga dhawaa isbedelay dee.
Saa ii garatay.
Midda kale xitaa aad u diyaarsaday, qurux leeyahay.
War weligay baa ahaaye.
Markaasaa waxaa ku yidhahda aniga dhan saas isku kala bixiyey. Horta wixii xunka awood sidaas iskaga dhigay. Xoogaa khiyaara igu jirtay, gym aa soo qaadaya 2 bilood, 2 bilood consecutive gym aa tumaayay ilaa Africa dhafarkeeda. Anoo saas kaa inaa iska imaada meesha waa diidanaa. Waxaa is irahday kuwa meelaha marmari jiray Saamiyo markaa timaado Ah, kuwa meelaha marmara akaa baqeen is dhihi jiray.
Alaabta kuu sheegay saas u socda ugu dheeyo.
Marka saas kale markaa u imaaday, gym aa qaaday anigoo saas kale u diyaarsan. Ah, horta baashi iska dhigay, xabadkaa soo taagay. Asoo hortay, asoo hortay saaxiibtay fiidiyoyada waxaa laga yaabaa inay social media ku aragteen. Maalintaas saasay ahayd dhinacayga. Marka isbuucii ugu dambeysay isdiyaarinteydii ilaa ka imaanayay noloshayda waxay ahayd high class.
Marka ugu khatarsaneed.
Ah, aad u faraxsanaa.
Subaxii uu Holland joogay, uu igu dhahay Holland baa joogaa. Taleefon markaa aan qaato iPhone 8 ahaa, subaxda xataa farahaygu ka baxsada suu u jajabay, ilaa hadda waa haystaa.
Kajo.
Ah, kan ilaa.
Saan iska siinaysa.
Waa naxsanaa.
Maxaa bahal maahan, waa igu naxsaneed marka.
Eh?
Bahal maaha. Marna noqonaa.
War waa kaa naxsanay, naga tag. Bas yaani warida ku daalinayna. Waxaa ku yidhahday airportka markaan kasoo qaadnay, uu imaaday guriga imaaday. Aniga habeenkaa uu xaafadda imaaday, subaxdiisii subaxdii ku xigtay waxaa leeyahay ninkaan martimiya muu tago, muxuu rabaa? 2 beri uu joogaa, muxuu u joogaa? Anas wallaahi waxaa suga ilaa baxday. Kan muxuu meesha u fadhiyaa? Baa islaam waqtigu waa dhamaad marti 3 beri ka badan maa moogtaa.
Bixin meel ma socday.
Yaa marka Marka asxaabi waxaa ku iraaday maalintaas, waxaa ku wallahi maalin zaaid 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 u farxad badan bay ahayd.
Meel ma socday.
Waqti wax markaa wax waqti badan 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 sugtidna sharaftooda arkaysaa, mafahanti ya.
Asmaraha.
Ah, waxaan ku iraaday adigoo oo ku barya iska kaalin bay ku imaanayaan. Marka waxaa ku maalin khataray ahayd. Inta isu sugaysana Ilaahay isku sakhiro. Dadka kala maqan dhibtooda waxaa ku anaa dareemi karaa, adna dareemi karaa?
Ha walaa.
Ma dareemi kartid. Inta kala maqan Ilaahay isku soo sakhiro marka.
Ilaahay suukin keena.
Anas waruun suu u taagnaa Kambaala, aakhirkii waxa kule xaggaan uu kasoo dhacay. Laakiinse waxay qaadatay 5 sano ku dhawaad bay qaadatay, 4 sano iyo xoogaa bay qaadatay.
Ma fahanteen?
Uganda qof tagaan waxaan ku iraaday xoogaha macaanka baashi soo arag ma jiro.
Cabaar aa meesha fadhinin.
Cabaar xoogaha inaad daawa ku socotaa, si kale waxaa kuma kugu hagaagayaan.
Ugu dambeyn waxaan ku iraaday hadda iyo kow qof kow 5 sano kahor kuugu dambeysay. Hadda iyo kow aan bartano.
5 sano kahor maa markaas ugu yaraan walaa dhowr sana kala maqnayn.
Maxaa dhowr sano ah?
Cabaaraa kala maqnayn.
5 sano aheed.
5 sano leme. Aan 10 sano le.
10 sano may kula ahayd? 5 sano ahayd, hadda ugu 5 sano inay ahayd. Marka asxaabi waxaa ku iraaday maalintaasaana soo martay maalin farxad, maalin badan oo farxado badan baana soo maray. Saariin baana soo martay, Sabiyahana soo martay, yaa maalin badan oo farxadaa baana soo maray. Marka maalin ka mid ay ahayd. Dee wakaasaa dee maxay fiirinay?
Qorleyaad.
Maxaa ogtahay Anas?
Wallahi.
Maxaa ogtahay? Sheeg, maxaa ogtahay?
Miyaaminaysid?
May.
Wallah.
Sababta ii fiiris igu qosasho maxay? Maxaa ku qosashay?
Yaabi haddaa iraahdo waddadahan aa ku socotid oo hadda lugtaada ay saaran tahay bahala halkaas taagan, may aaminaysid waay.
Waxba kala qarsaa.
Waa la dabeeyaa 4 saac, waa la dabeeyaa. Sheekadiina maanta saasay ahayd. Aniga Saamiin waa karaa. Ugu dambeyn adiga waa kana isla joognaa, anigana marti ma ahi oo halkaan aa fadhiya.
Jaagal lagu qabo laakiin.
Marti waa ahay oo waxaa ku iraahaya, laakiin marti mataqaanaa sababta 90 pluska intee kaa cunayaan ma ayaga wax kuma qabtaan, anigana saasaa kugu ahayno.
Maxaa tahay?
Cunto ee martida markasta waxbay kaa cunayaan.
Haddaad marti maa tahay?
Yes, marti ay aniga cunto ay siinaya, cabitaana cabaa, iska fadhinaa, intaasaas u fadhinaa.
Laakiin marti aan baxaynaa tahay.
Ma baxaydi.
Waa lagu bixinayaa marka.
8 sanaad soo socota insha Allah ku ag fadhinaa.
U dheeraada videoga asxaabi.
Si aataba ha.
Intaa ku kulmeyno videoga video lamida, waxaa idin leenahay nabad iyo caafimaad.
Iyo bashbash iyo barwaaqa idin rajaynaynaa. Waa Somali Royal Family, waa anigo Anas Cabdi iyo Saamiye Axmed iyo labadeena gabdhood insha Allah. Haddaan usoo bir lahayd oo kaga mahad celin lahayn oo ogtahay meesha.
Fiidiyoyaasha like saara walaalayaalo.
Haddaa ka heshaa, haddii idaan ka helin sidoo dislike saar.
Haddaada ka helin Laakiin haddaa ka heshid like saar ama like saar ama dislike saar. Maxaa la wax adag?
Ha, haddaa saas kala sameeyo. Sidoo kale fikraddan ila wadaag insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, video ka wax noqon doonaan video short films ah. Nagu soo biir channelkaas, subscribe taabta hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale Facebookeenna booqo, waa Somali Royal Family. Maantana intaasay naga ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.